Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo dhowr qodob. Ugu horeyso markabkii Puntland lagu qafaashay ama lagu qabtay, dowladda Turkiga ay sheegatay, xogtiisii meeshii u dambeysay baan insha Allah ayaan soo qaban doonaa. Markabkaas waxaad ogeydeen Breda inuu dhowr maalin, 2 maalin joogay, isagoo wax caawimaad ah aan dalban. Halkaasna aan ognahay in nimankii argixisada ay ka dhow yihiin. Shaki badan baa yaa jiray, laakiin markii Puntland ay soo qabatay oo Turkiga ay sheegatay hubka annaga iska leh, waxyaalo badan baa yaa soo baxay. Laakiin waxyaalaha soo baxay uun kula wadaagi doonaya aan ku horreyna. Hadda maxaa soconaya? Sida Cabdullahi Deni, saraakiisha ciidamada ayaa hadda shiraya. Waxaa kale oo iyadana socdo in dadkii shacabka ee hubka qaatay in la amray in marka hubkaas ay dib ay u soo celiyaan oo lagu soo celiyey mataqaanaa meeshii laga qaaday. Taasi marka waxay keeni kartaa in Puntland hadday caalamka la xisaabtamayso iyo hadday dowladda federaalka la xisaabtamayso iyo hadday Turki la xisaabtamaysaba, horta la helo hubkii oo dhammaystiran. Hubkan waa hub weyn, hubka noociisa kala duwan ee bistoolada ku jiraan, gawaarida waaweyn, kuwa xabadda karin, dhishikiyaal, bekam, waxa dhaha sheegin, snaybaro. Marka laba xogba way soo bixisay. Dadka qaar dhanka amniga waxay aad uga hadlayeen maadaama nimankan argagixisada Soomaaliya lagu hayo oo la ogyahay danta laga leeyahay inay sii joogaan la doonayo, in markabkan qoryaha u waday kuwa ka mid ah inuu u waday nimankan Daacish ee ku sugan mataqaanaa dhankan buuraha Calmiskaad. Bareeda markii markabka u imaaday iyo meesha nimanka ay joogeen in yar ba isku jireen. Xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa marka inay meesha intay istaagaan ay nimanka u imaadaan, ay doomo yarar kaga rartaan hubka, marka hubka yararka sida mataqaanaa sida barada, sheekayaasha, bistooladaha, aakayaasha, kulli inay ka qaataan. Hubkan weynna meeshay u wadeen kale ay geeyaan. Waa sababta hadda marka shirka oga socdo Boosaaso oo looga arrinsan arrintan iyada ah, sidee ku dhacday, xagee loo waday, isweydiyo badan yaa ka imaanaysay. Sababta meesha u taagnaa markabka labadaas maalin maxay tahay? Iyaga marka kuwa jabnaa bay dheheen, laakiin markii waa lasoo jiiday, waa la keenay. Dowladda Soomaaliya hubkan maysan sheeganba, iyada way ka aamusan yihiin, shib way ka aamuseen. Waa si toosa intay banaanka soo fadhiisteen, hubka hub annaga aan leenahay wey maysan dhihin. Ina Cali Adoon baa ninkan yaa hubka soo gaday baa la yiri. Waa hubkii mataqaanaa maalin dhaweyd Cawdwaaq ee lagu boobay, ninkii soo iibiyey yaa kuwana mataqaanaa soo iibiyaa la yiri. Sheeko noocaas iyadana way jirtay. Hubka Azerbaijan laga keenay mataqaanaa yaa baraha bulshada soo gashay, haddana Comoros baa mataqaanaa yaa ku jirta. Marka khalkhal badan iyo waxyaalo fara badan yaa taagan. Waxay kaloo dadka la yaaban yihiin markabkan waxaa la yiri si bal meesha uu maray looga warqabo marka uu soo galo Soomaaliya oo kale, raadaarka uu dansan si aan looga warqabin. Waa haddii la ogaado dee meesha uu maray maamulka ka jiro iyo tacaamul lahayn sooma saan loo ogaanin uu dansan baa la yiri, because hubka saaran iyo xogta ay wadaan iyo qirinayeen. Waxyaalo badan baa marka halkaas ayaa kasoo baxayay. Marka dad badan baa waxay iska leeyihiin si Cabdullaahi Deni mataqaanaa waa shirqool buu ku dhacay, waa lasoo xiri, waa la qaban, waa filinkii Axmedobe liji, waa lasoo xiri oo kale un wax suurtagal ah mataqaanaa maaha. Adduunkana saa uma shaqeeyo. Waxaan hub adduunka markii lagu leeyahay Soomaaliya cunaqabateyn baa la saaray, maxaa la diidanaa? Waxaa la diidanaa hub noocan oo kale oo iska socdo oo markab wado inuu iska imaado, hub gaari ka buuxo in mataqaana la iska keeno. Hubka hadday dowladda federaalka waa dowlad madax bannaan, sharci bay u leedahay inay hub soo gadato, meesha doontana ay marsato, laakiin waa inuu sharci ku qoran yahay iyada ay ku socoto, iyada ay leedahay. Maalin dhaweyd waxaad ogeydeen bil ka hor malaynaya sidoo kale iyadana hub calaamadda Turkiga leh oo sidoo kale isla mataqaana buuxo markab dhan ah oo Itoobiya loo waday, Eritrea qaadatay. Markuu meel agtooda u marayay arkeen, way la wareegeen, qaate, ilaa hadda gacan laguma hayo. Marka cunaqabateynta markii Soomaaliya la saarayo ama cunaqabateyn baa la saaray aad maqlayso, waxay ka imanaysaa Howlahan oo kale adduunku wuxuu diidan yahay tahriibinta hubka, waa mamnuuc, lama ogolo dowladda inay hub soo gadato, in mataqaanaaye oo ay wax doonato, cid diidan ma laha. Hadda Masar hub bay keentay, waa dhaweyd markab dhan oo hub bay keentay, yaa ku qornaa dowladda Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya loo wadaa ku qornaa, kan kuma qorno waxbaba. Marka sababta loo qarinayo maxay tahay? Marka tan la isweydiinayo taa iyada eh wey. Puntland maxaa ku kalifay hadda marka hubkaas in dib loo soo celiyo? Maxaa ku kalifay? Markaad doonayso in adduunka aad la gorgortanto ama aad caddaymo aad keento, waa in loo baahan yahay shaygii asagoo sidiisa in horta lagugu imaado. Shay isagoo waxba ka dhinna waa inaad ka qaadda, muuqaalo ka duubto, laakiin wixii kala dhiman suurtagal mataqaanaa maaha. Markii ugu horreysana dadka shacab baa arkay, iyagaa mataqaanaa markabka yaa soo sheegay, saasaa keentay marka in hub badan inuu baxo. Dadka qaar waxay hay'adaha mataqaanaa sidii BMBF iyo kuwa kale iyo hubkan yaa qaatay, nin waxbuu mataqaanaa sheegayay, laakiin xagaa jirta Ilaah baa garanaya. Laakiin dad shacab oo gacantooda galay, Puntland baa tiriba dadka shacabka hubka gacantooda galay hala soo celiyo. Waa Puntland shacabka ma hubaysno, lagumana talagelin. Puntland ciidanka hubaysan, ciidanka dowladda hoos tagaan, dowladdaasaa mataqaanaa maamulaysa. Qof shacab ah hub ma qaadan karo. Haddii qof shacab ah gacantiisa hub uu galo, dowladda ka hor imaanaya, sooma argagixiso noqonaya. Marka saa daraad marka watanada Puntland ay dalbanayso in hubka dib loogu soo celiyo Puntland oo dowladda ay maamusho oo arrinta halkaas laga wada hadlo. Haddii cid lahayd la helo oo rasmi ah oo caddaymaheeda wadato. Guddoomiyaha hadda Raas Caseyr kale uu hadlay, wuxuu yidhi hubkan haddii uu u socday, hadduu ahaa hub sharci darro ah, dee Puntland baa gacanta ku hayso oo jiritaankana uu khalkhal ku ahaa. Haddii hubkan uu yahay hub Soomaaliya loo waday oo magac Soomaaliya ku socdayna, uu imaado Puntland Soomaaliya ka mid tahay oo meesha ugu baahida badneed argixisada lagala dirirayay yaa gacanta ku dhigtay. Haddii uu yahay hub dad kale ay leeyihiinna, inaan waddo loo maray leedahay. Marka waxaasoo step ah yaa lasoo maraya. Marka habeenkii xalay ahaa waa la dhiibay hubkii, hadda la dhiibaya, wuu baxay markabka, waa dhaqaaqay. Been iyo barabaganda meeshan ah ee baraha bulshada yaa ka buuxo, wax ka jira malaha. Markabku wuu xiran yahay, la xisaabtan baa socdo, hubkii meeshiisaa lagu soo celinaya, waa la baaraya, wuxuu yahay la ogaanaya. Kadib markaas Puntland ayaa go'aan rasmi ah ay qaadan doontaa, laakiin waxay u badan tahay hubkan in Puntland ay dib ay u celin doonto, Turkiga lagu celin doono. Amaasinta muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.